Markaasuu yidhi Berberaawi makii Qase ka soo horjeedayba? Waxa ayaa u sheegay talow dadka.
Raggan Jadiidiyada waxaa loo aasaasay shakigelinta jihaadka. Markoodii ugu horreeyey oo ay soo ifbaxeenna waxay ahayd 80-meeyadii iyo wixii ka dambeeyey, markaasi uu soo dhammaaday jihaadkii Afghanistan ay kula jirtay Midowgii Sofiyeet, Sacuudigana uu taageeri jiray, dhallinyartana laga guubaabin jiray gudaha Sacuudiga si ay dagaalkaasi qayb uga noqdaan. Markii uu soo dhammaaday dagaalkaasi, dhallinyartuna ay ku soo laabteen Sacuudiga iyo waddamadoodii kale, madaxdii joogtay waddankaasi waxay u baqeen lafahooda, maadaama ay xiriir qoto dheer la lahaayeen Maraykanka. Kooxdan Jadiidiyada ayayna asaaseen oo caan ku ah duridda kooxaha yaryar ee la dagaalamaya Yuhuudda iyo gaalada isoo bahaysatay, iyaga oo taageera cadowga.
هذا ليس بجهاد.
Waxaan jihaad ma ahan ee waa jihaadka waddada shayddaanka. Hana ku kadsoomin waxa ka socda Falastiin ee loo durbaantumayo.
في فلسطين.
Nimankan xaqiiqadooda waxay mar kale dib u soo muuqatay 7-dii Oktoobar ee 2023-da, markii uu bilowday dagaalka Gaza oo ay dhaleecayn xoog leh kala hortageen.
يا أبا عبيدة، جاهد بالسنن، جاهد بالسنن.
Sawirkan aad aragtaan waa hogaamiye Ismaaciil Haniya, Allah u naxariistee. Aad ayay sawirkan u wadwadeen. Muqaawamada Falastiinna waxay ku sheegeen inay Shiicada taageerto oo gaalnimo tahay, jihaadkoodana uu baadil yahay, qaybna aanan laga noqon karin. Sawirkan labaadna waa amiirka kooxdan Maxamed bin Salmaanka Sacuudiga, weliyul amriga ay daacadda u yihiin. Isna wuxuu la fadhiyaa shiicadii ay ku dhaleecaynayeen muqaawamada, waxayna yidhaahdeen markii wax laga weydiiyey xiriir siyaasi ah ayaa ka dhexeeya. Dabcan qadiyadda Falastiin waxay ka mid tahay asalka dagaalo badan oo maanta iyo caalamka ka socdo, ayna wadaan ururo diimeedyo dagaal kula jiro madaxda ka arrimisa waddamada Islaamka iyo gaalada kaleba. Hilbaha carruurta ee duulayo, dad xoog looga qaadanayo guryahooda, kuwii diidayna lagu duqaynayo iyagoo ku jira magaalooyin camirnaa oo burbur loo beddelay, rag noloshooda ay noqotay cadaab iyo daal, ummad lunsan, dad ka caajisay oo hiilinta walaalahooda, dowlado gaala ah iyo kuwo muslim sheeganaya oo saacidaya cadowgaasi Yuhuudda. Dhammaan waxyaabahaasi waxay shidaal u noqotay inay soo ifbaxaan ururo diimeedyadaasi dagaalka ku jira. Go'aanka ururadan iyo kooxahan dagaalama ayaana wuxuu yahay in si isku mida meel walba loogu beegsado masaalixda Maraykanka iyo gaalada kale, sidoo kalena in xilka laga tuuro madaxda ka arrimisa waddamada Islaamka, maadaama ay ka caajiseen inay u gargaaraan reer Falastiin, nidaamkoodana lagu beddelo shareecada Islaamka. Kooxdani Jadiidiyada ayaana howshoodu waxay tahay in fikir kale ay kala hortagaan dadaalada ay wadaan kooxahani dagaalamaya, dadkana ay u muujiyaan in ay yihiin wax aanan faa'iido lahayn. Marka lagu fahmo siday wax u wadaan Jadiidiyadana, sida caadiga ah hadalladooda waa ay inkiraan.
Marka ay yihiin kuwa mustadcafiina oo aan lahayn awood ay cadowgooda iskaga celiyaan, caqliga iyo sharciguba waxay sheegayaan in waxa ay ku mashquulayaan uu noqdo diyaargarow. Intaa ay diyaargarowga wadaanna inay sabraan, intaa ay diyaargarowga wadaanna inay sabraan, oo cadow aanay iska celin karin aanay isku carin, oo dumarkooda iyo carruurtooda iyo maxastooda inuu baabi'iyo aanay sabab u noqon.
Nin wadaadaba wuxuu igu yidhi xalay baa markii dersiga laga baxay baa nin odayaala u kulanno, markaasuu yidhi Berberaawi makii Qase ka soo horjeedayba? Waxa ayaa u sheegay talow dadka. Wadaaddaa u sheegay dee. Ittaqu llah yaa wadaado, wadaaddo, Ilaahay ka baqda.
Amaa munaafiqiintu waa dad midabeeya, subaxba dhinac u eg, galabba dhan jooga. Waa qof aanad astayntiisa iyo tilmaamtiisa si toosan mar qura wada garan karin. Sida daraaddeed baa 13 aayadood Ilaahay uu ku asteeyey.
Waddamada Khaliijka ee ugu horeeya Sacuudiga gudahooda waxaa saldhigyo waaweyn ku leh Maraykanka. Saldhigyadaasi waxaa laga saacidaa oo laga kaalmeeyaa Yuhuudda gumaadaysa reer Falastiin. Arrintaasi waxaanan marnaba oggolayn dadka shacabka ah iyo sidoo kale culummada. Madaxdii bixisay saldhigyadaasina waxaa ilaaliya Maraykanka.
$3 billion, $533 million. The fact is that Saudi Arabia is tremendously helpful.
Xaqiiqadu waxay tahay in Sacuudiga uu muhiimad gaar ah noo leeyahay. Haddii uusan jiri lahayn Sacuudiga, Bariga Dhexe kuma aynaan lahaan lahayn saldhig weyn. Haddii aan ka hadalno Israa'iil, haddii aysan Sacuudiga jiri lahayn, Israa'iil waxay ku jiri lahayd xaalad halis ah. Marka ma waxaad rabtaan in Israa'iil ay baaba'do? Annaga waxaan haysanaa xaliif adag, waana Sacuudiga.
The Crown Prince.
Sidoo kale kooxdan Jadiidiyada ayaa qaabilsan qaybta ugu muhiimsan ee dagaalka, waana in fikir ahaan loo qabsado dadka, lagana dhaadhiciyo inaanan waxba liska dhicin karin, sidoo kalena laga ilaaliyo dadka inay qiiro diineed yeeshaan, kana fikiraan sidii ay ugu gargaari lahaayeen walaalahooda muslimiinta ah ee Yuhuuddu ay gumaadayso.
لا يجوز للشباب والشابات
Uma bannaana dhallinyarta, rag iyo dumar, in ay ka tagaan dhulkooda oo.
Oo ay aadaan dhulalka uu dagaalka ka socdo. Si gaar ahna waxaan u sheegayaa maalmahan in aysan aadin Shaam ama Falastiin dhallinyartaas, iyagoo xujo ka dhiganaya inay jihaadka waddada Alle ka qayb qaadanayaan.
بحجة الجهاد في سبيل الله.
Xarunta Maraykanka u qaabilsan la dagaalanka argagixisada ee West Point ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku tiri: Maraykanku waa in si taxadar leh oo aan la dareemayn u taageero hogaamiyaasha diinta Islaamka iyo ururada la dagaalami kara kooxaha jihaadiga ah. Maraykanku wuxuu si qarsoodi ah u maalgelin karaa salafiyada qunyar socodka ah ee Murji'ada, sida Madkhaliyiinta ama Jadiidiyada, kuwaasi oo awood u leh taageerayaasha mujaahidiinta inay wiiqaan, ahna koox ka soo horjeeda dagaalka hubaysan.
Oo qof kelidii intuu iska dhaqaaqo, xabad baasuukaa iyo aakay uu qaato, ma odhan karo anaa la jihaadaya cadowga. Waa cibaada jamaaciya oo u baahan si wada jira muslimiintu inay u galaan hoggaankooda, shacabkooda, dowladahooda. Markaasuu waxtar iyo natiijo fiican yeelanaya.
يوم القيامة.
Maalinka qiyaamaha, haddii aadan nijaasada iska daahirin jirin, waa lagu cadaabayaa, laakiin haddii aad moogan tahay waxa ka dhacaya Falastiin, laguma cadaabayo.
لن تعد.
Sidoo kale kooxdan waxay meesha ka saareen sharciyadda jihaadka reer Falastiin oo dhammaan culummadu ay isku waafaqsan tahay haddii taaka ka mid ah dhulka muslimiinta ay gaaladu ay cagta soo saarto in cid walba uu waajib ku noqonayo dagaalkaasi inay qayb ka noqdaan. Waxayna shaki ku abuureen dhammaan muslimiinta si dadku ay u noqdaan kuwo aqbala dulinimada oo marnaba aanu ku fikirin inay wax iska dhiciyaan.
Dagaaladan ay samaynayaan kooxaha yaryara ee marba magac la baxaya inaanay ahayn dagaallo saxa waxaaba ku tusaya natiijadooda.
هذا ليس بجهاد.
Waxaan jihaad ma ahan ee waa jihaadka waddada shayddaanka. Hana ku kadsoomin waxa ka socda Falastiin ee loo durbaantumayo.
في فلسطين.
Waana waxa hadda maanta caalamulislaami yani waxa ka socda waa ujeednaa dulmi, xataa umam gaale ahaa qirayaan waxaas dulmi inay tahay cad. Haddana maca daalika dadyow marka iyagu waxyaabo ay dhici karto waxa ay fiirinayaan iyo waxa meesha yaallaba inay kala duwan yihiin, inay eedba saaraanba kuwaas la dhibaayo dadkaas masaakiinta oo meel walba laga dhina iyagu eed sii saaraanba. Sharcigu waxaas yacni qofka walaalka ah xataa hadduu faasiq yahay, faasiq haddii uu yahay, waxa lagu haystaana ay tahay lagu dhibaayana ay asludiin ay tahay, inaad garab istaagto oo walaaltinimada fisqiga ma baabi'inayo, walaaltinimada ma bixinayo, meesha ka saari maayo. Leanna maxaa yeele qofkii gaal ma ahno, diintii kama bixin, walaaltinimadii waa joogtaa marka.
Dhanka kale, cilmibadanihii Soomaalida, Allaha u naxariistay, Sheekh Shariif Cabdinuur ayaa mar wax laga weydiiyey duulaankii Ameerika iyo xulafadeeda ay ku soo qaaday Soomaaliya sanadku markuu ahaa 1992-dii. Shiikhu wuxuu fadwooday in dagaalkaasi jihaadka ah laga qayb noqdo, gaaladaasina lala dagaalamo, wax shakina aanan lisgelin. Ogow, dagaaladaasi waxaa hogaaminayay Caydiid oo ahaa nin calmaani ah una dagaalamayay qabyaalad. Shiikhu wuxuu sheegay qof walba inuu niyaddiisa uu leeyahay dagaalkana qayb laga noqdo. Tanina waxay jawaab u noqonaysaa cid walba ee shaki gelinaysa dagaalka lagula jiro gaalada, si gaar ah dagaalka reer Falastiin kuwa ku duraya inay Shiico taageerayso.
Qiimaynta marka dagaalada dadka muslimiinta ka dhex socda, gaar ahaan dadkan af Soomaaliga yaqaana een la hadlayno, jihaadka ay ku jiraan qaarkood ay ku jiraan ee gaalada kula jiraan. Marka waxa weeyaan waxaa la isweydiiyaa, ma lagu sheegi karaa jihaad fii sabiilillahi inuu jiro? Culamada qaarkood ba waxaa laga sheegay inay yidhahdeen dagaalkaasi waa dagaal xaqa, laakiin jihaad fii sabiilillahi inay ku sheegaan ay ka gaabsadeen. Waxaan dhihi lahayn marka dadkaasu muxuu ahay, kolba hadday jihaad dagaal xaqa ay ku sheegeen, uma qumana inay kalena inayna raacinin ee waa inay yidhahaan jihaad fii sabiilillahi weeyaane, gala oo ka qayb galo oo taakuleeyo oo aada inay yidhaahaan baa u qumanayd. Kolba marka haddii aad aragtaan gaaliya muslim dagaalamaya, marnaba waswaas kale haisgelinina oo yay yihiin iyo yaa madax ka ah iyo maxay u dagaalamayaan iyo waxaas isgelinine, qof walowba niyadaadaad leedahay gaalada dhankaaga ka gal.
Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariistee, oo isna isla su-aashan oo kale la weydiiyey sanadku markuu ahaa 1997-dii, markii ay Itoobiya soo gashay qaybo ka mid ah Soomaaliya, waxa uu sheegay fadwada inuu uga dambeynayo Sheekh Shariif Cabdinuur iyo culammada kale ee la midka ah.
Mar hore ayay jawaabtu baxday, waxayna ka baxday Culammada mudan ama kufka u ah ka jawaab bixinta arrimaha diinta mana bilaaban hawshaani haddeere, in badan bay socotay. Annaga marka haddaan nahay dadka meeshaan ku nool oo haddeer aniga magacayga la cuskiyey, waxaan ku shaqaynaynay muddadaas waxay ahayd culammada dalka joogtana garoonka ama meeshay wax ka dhacayaan, sida Shariif Cabdinuur oo kale, Sheekh Maxamed Nuur Qawi oo kale, iyo kuwa goobtaba ku jira oo annaga naga qiimi badan. Jawaabihii iyo faakisyaday noo soo gudbiyeen goortay hawshu bilaabatay muddo ka hor baanu ku shaqaynaynay. Sidan oo kale goortay gaalo timaado dal muslim, dagaalkuna fardulcayn buu noqonaya. Dadka indhaha la' baa laga rabaa, qofkaan wax kale qaban karin inuu ciid intuu cantoobiye xaggooda u sayraa la.
Jadiidiyadu marna lama maqashiin karo dagaal aysan raalli ka ahayn madaxda ka armisa waddamada Islaamka ee u shaqeeya Maraykanka iyo Yuhuudda. Waana sababta aad u arkayso iyaga oo duraya waxna ka sheegaya kooxaha yaryar ee Allah isku dhiibay, naftoodana ka gatay, kuna dadaalayay sidii ay u soo celin lahaayeen sharafka ummadda. Markaad u fiirsato dhaqankoodana waxaa kugu soo dhacaya aayadaha ka hadlaya munaafiqiinta. Inta badanna Qur-aanka aayadaha ka hadlaya dagaalka waxaa ku xiga aayadaha ka hadlaya munaafiqiinta iyo kuwa dadka niyad jibinaya ama waa ay ku dhex milan yihiin.
Qur-aan aad u tiro badan baa Ilaahay munaafiqiin kaga warramaya. Suurat Lbaqara in badanoo ka mid a Ilaahay kaga warramaya, Suuratu Tawba, Suurat Almunaafiqiin, axdaas tiro badan boo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii dhacdaa Ilaahay kaga warramaya: Ghaswatu Uxud, Ghaswat Alaxzaab, Ghaswatu Bani Nadiir, Bani Lmustalaq, Xaadithatu Lifk, Ghaswati Tabuuk. Qur'aanka ka warramaya ghasawaadkaasoo dhammi munaafiqiin buu tilmaamaya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramaya munaafiqiintu khatartooda. Waa nimankii awooday Nebi Moxamed ciidan uu wato gebigiisuba 1000 qofa inay saddex dalooloo dalool la kaci karaan, yani taasiirkay bulshada ku lahaayeen. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Uxud 1000 nin buu la soo dagaal tegey, iyadoo uu nebi yahay oo rasuul yahay oo qaa'id yahay oo sayidulbashar uu yahay oo rajul xakiima, caqli badan, fatana, bulshadiisa yaqaana, garaad badan, isla markaa risaalad iyo waxyinimo wata, ayay waxay awoodeen 300 oo ciidankiisa ka mida inay cidlowla kacaan. Nimaan Nebi Maxamed ahayn markaa maxay ku samayn karaan? Hadday awoodaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii inuu 300 kaxayn karo, waxaad garan kartaa khatarta dadkani ay leeyihiin inta ay gaadhi karto.
Jihaadkiina war horta ma karaysaa oo awood ma u leedahay? Ma aha un fara fiiqfiiq, dhagaxna ha noqdee wuxuun xagga gaalada ku tuur ma aha, sida dadka maanta ismaqiiqee dee jar iska tuuraya. Nin aan iyadoon laysba arag fariin loo soo dirayo halkiisa uugu imanaya saaruukh, oo isaguna laga yaabo inaanu aakay ama qori ama baastooladu sito, ayaa ku odhanaya gaaladaasaan ku duulayaayo meel heblaayaan xoraynaya. Maxaad xorayn? Isba soo gaadhi maysaanba gaalkiya.
Ardal baa gacmaha soo warto eh anafo weyn yeesha, hanays odhanin aarmiga ka boqo aaladdiiyo xoogga. Iimaan haddaad leedahay ood aad u dirirayso, ushaa haysataan iyo madfacu oo isku itaal.
Macluumaadkiisa iyo hubkiisa iyo aqoontiisa ma tatwiirinayo si uu gaalada isaga celin karo. Muxuu samaynayaa? Aakaygii ay gaaladu soo sameeyeen buu qaadanaya, waxoogay rasaas oo iyagu ay sameeyeenna meelahaasuu ka iibsanaya ama ka boobaya, markaasuu keynta gelaya odhanayaa xaya cala aljihaad. Natiijadiisu maxay noqonaysaa? Taad aragteen bay noqonaysaa. Waxa yaa laydinku lugoynin dhalinyaro.
Haddaad markaa aragto dad Islaam u nisbo sheeganaya, haddana meel muslim lagu jabiyey rayraynayo, farxaya oo u arka inaan wax weynaba dhicina, qola ama mutadarifiin ama caynkan ahayd ama saatan ahayd ay yihiin kuwa jabay, waa calaama min calaamaati almunaafiqiin. Ilaahay baana ku asteeyey. Idan haddaad astaantaa isku aragto, waxaad garataa bele inay kuu soo hoyatay, aad u baahan tahay inaad dib isu nadiifiso.
يوم القيامة في القبر.
Maalinka qiyaamaha haddii aadan nijaasada iska daahirin jirin waa lagu cadaabayaa, laakiin haddii aad moogan tahay waxa ka dhacaya Falastiin laguma cadaabayo.
لن تعذب.
Waxyaalaha noocan oo kale ah weligeedba waa jiri jireen. Islaamka dad ku dhex gabbada, qanjir waa taqaanaan, hilib buu ku dhex jiraa, ka midna maaha qanjir, hilib maaha, waase isaga dhex jira. Kolkii la arkaa layska tuuraa. Weligeed iyo allaheedna markii la kala baxo baa in yar alla u leexata, in badanna alla garab martaa. Guusha iyo gargaarkana goortaasay yimaadaan.
Oo isaguna laga yaabo inaanu aakay ama qori ama baastooladu sito, ayaa ku odhanaya gaaladaasaan ku duulayaayo meel heblaayaan xoraynaya. Maxaad xorayn? Isba soo gaadhi maysaanba gaalkiya.
Aakaygii ay gaaladu soo sameeyeen buu qaadanaya, waxoogay rasaas oo iyagu ay sameeyeenna meelahaasuu ka iibsanaya ama ka boobaya, markaasuu keynta gelaya odhanayaa xaya cala aljihaad. Natiijadiisu maxay noqonaysaa? Taad aragteen bay noqonaysaa.
Natiijadu maantay waa mid la wada arko oo qorigaa yar ee AK-47-ka Daalibaan oo ahayd koox yar oo ku dhuumaalaysata kaymo iyo buuro ayaa waxay uga guulaysatay Maraykanka oo ahaa quwaddii caalamka u weyneyd.
Isagoo weliba wata 45 dowladood oo xulufo la ah, kuna qalabaysan hub nuucii ugu dambeeyey.
Afghanistan 45 dowladood oo masiixiya isugu tegay inay dumiyaan, dunidoo dhan baa isugu tagtay. Laakiin markay waxooda haysteen, maalinba mid siduu u dhuumanayay, kii u dambeeyey dayarhaleel lagu fuulay.
Raggaa duurka ku jirana waxayna tuseen sidii ay u burburiyeen Maraykanka. Jaamacadda Brown Universityna waxay qortay Maraykanka 15,000 oo askari inuu ku waayey dagaalka argagixisada, halka 30,000 oo askarin ay isku dileen xanuunadii ay kasoo dhaxleen goobihii dagaalka. Sidoo kalena Maraykanku wuxuu ku waayey 8 trilyan oo doolarka Maraykanka ah, isagoo wax natiijo ah aanan xaqiijin.
Haddaad adigu istikaano iyo ducfi iyo wahnigii la sheegayba intaad la timaado aad tidhaahdo "Ilaahu gaalada nooga hiili", dee maaha dariiqii saxaa kaasi maaha. Dariiqa saxa ahi waa kuwaa diriraya aan isdhiibayninee naf iyo maalba bixinaya. Ilaahay leeya "Wallahu yuxibu saabiriin." Wixii dhib yimina u arka iyaga taqsiirkooda iyo dembigooda inuu yahay, Ilaahayna weydiisanaya inuu gomadooda sugo oo uu uga hiiliyo kuwa gaale.
هو الحق مهما طغى باطل، له النصر يوم النزال الأخير.
Muslimku maanta gaal unbaa laga cabsanaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay haddaad jidka raacdaan, cabsida amni baan idinku beddelaya, cidna kama cabsan doontaan, cabsidiinna amnaan idinku beddelayaa baa Ilaahay leeyahay. Laakiin shardigu muxuu yahay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a, in Ilaahay la caabudo, jidkiisa la qaado, waan cidna wax lala wadaago.
Doctor Iyaad Qunaybi oo ah qoraa iyo brofesor ayaa su'aalahan wuxuu weydiiyey wadaadadan mar walba dhaliila kooxaha yaryar ee la dagaalamaya gaalada. Wuxuuna yidhi: marunbaad inaad rajo ka qabto inaad jannada wada gashaan adiga iyo addoommada Allaah ee aad ugu soo kaalmaysay cadowga Allaah? Ma waxaad garbaduub u haysaa muslimka si ay u gowracaan cadowga mujrimiinta ah? Kadibna ma waxaad ka hor istaagaysaa qofka doonaya in uu caawiyo muslimkaas? Intaas oo dhan kadibna ma waxaad rabtaa inaad adiga iyo muslimkaasi jannada aad wada gashaan? Waa sidee dareenkaaga marka adigoo salaada ku jira aad ku celcelinayso Allaahu akbar, adigoo og inaad beenlow tahay, mushaarkaaguna kaaga muhiimsan yahay wax walba, madaxda basharka ah ee kuu talisana qalbigaaga uga weyn tahay Allah? Waa sidee dareenkaaga markaad ku celcelinaysa takbiirta ciidda oo aad leedahay walaa nacbuduhu ilaa iyaah, caabudi mayna cidaan Allah ahayn, mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun, annaga oo diintan u baraxtiraynaa gaaladuba ha nacdee, adiga oo taageeraya kufaarta? Waa sidee dareenkaaga adiga oo arkaya mujrimiinta oo duqaynaya masaajidda iyaga oo qoslaya, markaas uu googo'ayo jirka dadkii ku tukanayay iyaga oo weli ay nafta ku jirto, oo aad aragto mujrimiinta oo nijaaseynaya musxafka, kadibna faafinayo sawirkiisa iyaga oo ku faanaya, haweenka muslimaadka ahna u kaxaysanaya qafaal ahaan iyaga oo dhoola caddaynaya, muujinayana guul, adiguna aad ku ilaalinayso waxaas oo dhan kuna caawinayso in uu dhammaystirto jariimooyinkiisa isaga oo nabad qaba? Aniguna aan ku darsadee, sidee ayay ku sinaan karaan ninkan sida xaragada leh ku soo cumrisanaya ee 10 milyan oo dollar ay gaaladu ku bixinaysay si ay u khaarijiso oo keliya, markii uu ka guulaystay gaalada 20 sano kadib, dadkiisii uu cadaalad falay, sharciga Allahna ku xukumay, iyo wadaadkan maantay diinta u marin habaabinaya si keliya uu u ilaashado fiisaha uu cumradu ku tegayo, madaxda inuu raaligeliyana ay wax walba uga weyn tahay? Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Xalku waa shareecada. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.